Hayaanka tubta aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa horkacaya raxan xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo ugu baaqaya dalkoodu inuu aqoonsado Somaliland oo muddo 85 sannadood haatan laga joogo xorriyaddeeda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Doodooda iyo baaqooda diblomaasiyadeedna waxa ay ku beegayaan xildhibaanada tani sanad guurada 85aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xorriyaddeeda waddanka Ingiriiska, taasi oo ku aastaysnayd 26-kii Juun ee 1960-kii. Xildhibaanada tan ayaana waxa ay sharaxaad ka bixin doonaan Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo ah kan ugu dhow dhinaca isfahamka iyo isku soo dhowaanshaha wadamada reer galbeedka, maadaama uu yahay waddankii soo gumaystay Somaliland, sida oo kalena ay si weyn isku fahmaan. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa hogaaminaya xildhibaanada tan raxanta ah ee isu abaabulay sidii ay Somaliland waddankooda ugaga codsan lahaayeen aqoonsi caalami ah, iyadoo ay isku xidhan yihiin kacdoonka waddanka Maraykanka ka socda. Qaar ka mid ah degmooyinka waddanka Ingiriiska ayaa hore Somaliland waddan madax bannaan ugu aqoonsaday muddadaasi 34-ka sannadood kor u dhaafaysa ee ay Somaliland doonaysay ictiraafka caalamiga ah. Xildhibaanadan ayaa waxa ay diiradda saarayaan laba dhinac oo uu ka koobaad yahay Somaliland sida ay istaraatiijiga ugu tahay ama lagama maarmaanka waddanka Ingiriiska, danaha iyo damacyada Afrika uu ka leeyahay iyo sida uu Somaliland gabood ugaga dhigan karo, taasi oo ay ka tusayaan dana badan dalkooda halkaa oo diblomaasiyadeed. Sida oo kalena waxa ay tusayaan u qalmitaanka Somaliland aqoonsi caalamiya iyo inay guud ahaanba buuxisay shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan, doorka shariifka ah ee ay ka qaadanayso nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika iyo sida ay u suurtogelisay nabadgelyo la isku halayn karo, dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo dadaalada ay dadka reer Somaliland ku soo jireen muddadaasi 34-ka sannadood ah oo ay haatan guul ka joogaan. Waxaana ay soo qaadan doonaan tusaalayaal nool oo ay kow ka tahay doorashooyinka iyo sida dimuqraadiyadda ah ee ay hogaamiyayaashu isugu wareejiyaan xilka, taasi oo aan ka jirin gebi ahaanba Afrika, waddamada ay deriska Somaliland la tahayna xujo weyn ku ah. Kuwanina waxa ay ka mid noqonayaan fursadaha dahabiga ah ee diblomaasiyadeed ee ay Somaliland maanta haysato, taasi oo loo baahan yahay ka faa'iideynteeda. Jaanisiyada tanina waa kuwo 100% suurtogelin kara inay Somaliland hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay sanadka 2025. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana laga sugayaa diblomaasiyad firfircoon iyo dadaallo xooggan oo ay kaga faa'iidaysanayso fursadaha adduunku la garab taagan yahay Somaliland haatan.